Maasha Allah dhaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa u kaxaynaya? Macallinkiisa waay. Sakariya waa macallin Qur'aan, waxa uu dhigaa madrasadu Daaru Sacaada. Waa macallin isagoo Qur-aan ka dhigaya oo ardayda wax u dhigaya lala hadlay oo loogu bishaariyey gaadhigaas. Waa macallinkii ku guulaystay gaadhiga. Waa kan kan saka wey. Gaadhiga kalena waa gaadhiga labaad ee maanta laga bilaabo loo tartami doono laguna guulaysan doono. Saacaddaa laga bilaabo gaadhiga labaad baa bilaabmay. Qof kasta waa inuu ka warhayo kaarkiisa Somtel uu furnaado, isticmaalo kushubashada e-Dahabka iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Sakariya gaadhigiisii buu fuulay si aad aragtaanba. Maasha Allah dha, maasha Allah. Aad iyo Sakariya waynu u hambalyaynaynaa, Allah u barakeeyo gaadhiga, Allah u barakeeyo maxay ahayday aqoonta. Waa arday dhallinyara, isla markaana ah macallin Qur'aan, ardayda wax u dhiga. Ha loo banneeyo, ha laga daba baxo ee gaadhiga dib buu u bixi doonaa, ha loo banneeyo. Maamulihii madrasadiisa uu macallinka ka yahay ayaa u kaxayn doona. Sakariya waa nin dhallinyara, dhinacna ardayka, dhinacna macallinka. Waxa uu ku guulaystay waa gaadhiga cusub ee qaaliga ah oo aan horti cidi isticmaalin. Gaadhigu bacdii buu leeyahay, waa 0 kilometer, waa gaadhi qaaliya, maasha Allah. Aad iyo aad. Gaadhigu runtii waa gaadhi casriya. Waxaa laga yaabaa inay aada ugu mashquuleen staarkiisa iyo dhaqaajintiisa, iyo uu ka duwan yahay baabuurtii hore uu ka duwan yahay. Waa gaadhi casriya runtii oo hadda wakaaladda laga soo saaray. Dalabkiisa waa waxa la xidhxidhay gaadhiga markii wakaaladda laga dalbaday. Maamulaha kaxaynaya. Dadku ha u baneeyaan Sakariye, in yar dib oga baxa askarta. Waxaan leenahay dadka u baneeya dheh. Sakariye, maasha Allah bayn leenahay, gaadhigii uu ku guulaystay ee shirkadda Somtel ay guddoonsiisay waa gaadhiga aad arkaysaan ee cusub ee bacdii leh. Waa gaadhi Hyundai, waa gaadhi qaali ah, waa gaadhi hadiyada oo shirkadda Somtel macaamiisheeda ay ugu tala gashay. Aayar soco, aayar, aayar soco baan ku oran lahaa maamule. Toos u soco, maasha Allah. Uu ka guddoomiyey shirkadda Somtel gaadhigii koowaad, waxaana ku hadda kaxaystay gaadhiga guulaystihii koowaad, maasha Allah. Sacabka inuu tumo, sacabka loo tumo, maasha Allah. Sakariye ardayga isla markaana macalinka, Allah barakeeyo, gaadhigana Allah u barakeeyo. Saacaddaa laga bilaabo waxaa loo tartami doonaa gaadhigii labaad oo hadda yaalla miiska.